Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee namintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ku dhawaaqday qodobadii ugu horreeyay ee aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku dhowaad 2000 oo askari oo gaar ah oo laga qaaday Wajaale oo lagu soo tababarayo Itoobiya. Maxaa ka jira in Itoobiya tababarayso ciidan gaadhayo 10,000 oo askari oo loo tababarayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ah ciidankaasi military? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa goorta qalinka lagu duugayo heshiiskii Somaliland la gashay dowladda Itoobiya. Maxaa hortaagan heshiiskaasi qalinka lagu duugo? Safarkii toddobaadkan gudihiisa uu ku tegay safiirka Maraykanka muxuu salka ku hayay? Maraykanka maxaa ka jira inuu hungureynayo inuu Berbera dego? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayay saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, sanadkan barbilowgiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu heshiis la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi oo ahaa heshiis safgarad oo muran badan dhaliyey, kaasi oo 20 kilomitir oo marinbadeeda iyo sidoo kale saldhig military Itoobiya ku yeelanayso gacanka badda cas ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka Itoobiya Somaliland ba labaduba shaaciyeen in Somaliland kaga bedelanayso dowladda Itoobiya aqoonsi. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana maanta xadka Wajaale laga qaaday ku dhowaad 2000 oo askari. Ciidamada maanta la qaaday ayaa kuwa militariya, kuwaasoo si gaara loo soo tababarayo. Dowladda Itoobiya waxay ballan qaaday in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay si hordhaca ugu sii tababarayso 10,000 oo askari. 2000 ee ugu horreeyay ayaana maanta laga qaaday Wajaale. Heshiiska waxaa ku jira qodobo la qariyo oo ka mid tahay in Somaliland Itoobiya u tababarto ciidamo tiro dhaafa. Inkastoo Itoobiya kolkii horeba ay ciidamo Somaliland u tababari jirtay, haddana waxay sii laba jibaaraysaa ciidamadii ay u tababari jirtay, iyadoo militariga si gaara ugu tababaraysaa. 2000 oo askari ayaana maanta laga qaaday Wajaale, kuwaasi oo la geeyey buuraleyda Itoobiya, halkaasi oo lagu soo siinayo tababar heerkiisu sarreeyo. Somaliland heshiiskii sanadka barbilowgiisa ee la gashay, islamarkaasina ahaa heshiis safgarad, waxa uu noqday mid si weyn dunidu uga qayliso. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiiskaas si weyn uga hortimiday, laakiinse ilaa iyo hadda sida muuqata Somaliland iyo Itoobiyaba waxay kusii dhagaadeygayaan inay heshiiskaasi fuliyaan. Dowladda Itoobiya ayaa uga golroonaatay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa looga golroonaaday dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda, siday xoguhu tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana heshiiska oo bishaynu kasoo gudub dhexdeeda la rajeynayay in qalinka lagu duugo ayaana ilaa iyo hadda qalinka lagu duugin, isla markaasna baaqday. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markii heshiiskan soo imabaxay, islamarkaasina dibadda yimiday, markii ugu horreysay ku kulmay Ankara, halkaasi oo lasku hor fadhiistay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay wada fadhiisteen. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shirkaasi kadib hadlay waxa uu sheegay in ay helaan bad inay muhiim u tahay. Geesta kale, mid ka mid a la taliyaasha Abiy ee weliba sida weyn xilalka weyn u hayaa oo hadlay wuxuu daboolka isna ka rogay in ciddii ka hor timaaday heshiiskaasi u aqoonsanayaan inay amniga lid ku tahay qaranka Itoobiya. Sidaas ayay u dhigeen hadalka. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la rajeynaya inuu u safro Addis Ababa, laakiinse culeysyo kala duwan ayaa soo food saaray labada dhan, siday xoguhu tibaaxayaan. Laakiinse maanta Itoobiya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee heshiiskaasi hordhaca loogu fuli lahaa, iyadoo 2000 oo askari u tababaraysa Somaliland, halkan ay ballan qaaday inay 10,000 oo askari tababarayso. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa loo aaminsan yahay.
In Itoobiya si weyn u xodxodanayo si uu u soo celiyo gobolkii dhannaa gacantiisa ka baxay. Gobolka Sool oo Somaliland muhiim u ahaa ayay iskaga soo baxeen bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimcaha, waxayna doonayaan Somaliland inay dib ugu laabtaan, laakiinse ilaa iyo hadda waxba kama ay suuro gelin. Madaxweyne Biixina ciidamadii ugu badnaa waxa uu ku diyaarinaya oo ciidankaasi oo gaadhaya ku dhowaad 40,000 oo askari oo si heer sare ah loo qalabeeyey. Somaliland mar kala duwan waxay wacad ku martay inay xadkeeda gaadhayso, isla markaasna xaq ay u leedahay, maadaama uu yahay xadkii uu kala dhex dhigay gumaystuhu Afrika, maadaama dalalka kale ay ku jirto Soomaaliya, Itoobiya xadadka gumaystuhu dhigay ay tixgeliyaan. Waxay soo jeediyeen in la tixgeliyo ka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33 sano ka hor ayay iskaga urursatay inta kale ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana ictiraaf kuma helin dunida, si weyn ayayna u baadigoobaysaa. Itoobiya ayay rajeynaysaa inay Somaliland noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada. Haddii taasi dhacdana, dalal kaloo badan ayaa Somaliland u ballanqaaday inay aqoonsanayaan. Qodobararkaa saaxiibayaal inta haddaynu ku dhaafno, toddobaadkan gudihiisa waxaa u safray caasimadda Somaliland ee Hargeysa safiirka Mareykanka ee Bariga Afrika, kaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadleen kulamo kala duwan oo ay ka mid tahay doorashooyinka kusoo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland. Mareykanku waxa uu hore u guriyeynayay inuu dego Berbera, laakiinse waxaa soo dhex gashay xiisadii dagaalkii Laascanood, kaasi oo markaasi Mareykanku dib uga noqday, maadaama uuna Mareykanku badanaa tagin degina ciidankiisana dhex gelin dal qalaasa ka taagan yahay. Hadda maadaama arrinkaasi nabad lagu soo dabaalay, wararku waxay tibaaxayaan in Mareykanku doonayo inuu saldhig militari oo weyn ku yeesho Berbera si uu la dagaalamo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Shiinaha oo ay si weyn isku hayaan. Haddii uu marinka badda Gacanka Cas gacanta ku dhigana, uu aaminsan yahay Mareykanku inuu guulo weyn ka gaari karo dhanka arrimaha dibadda oo weliba dalal badan uu cadaadis saari karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana safiirka tusay sida Somaliland uu yahay dalka ugu aaminsan Geeska Afrika, waxaana safiirka laga dhaadhiciyey, siday xoguhu tilmaamayaan, in Mareykanku ku dhiirado in saldhig military laga siiyo Badda Cas. Haddii ay tani suuroodo, waxay noqonaysaa Somaliland sida Jabuuti oo kale, waxaana sii laba jibaarmi doona dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Firdhiyo toddobaadka dhexdiisa waxa uu casuumay Ismaaciil Cumar Geele, toddobaadka dhexdiisa waxa uu casuumay Firdhiyo oo ku casuumay Jabuuti, kaasi oo Somaliland si weyn uga cadhootay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa la aaminsan yahay tan iyo markii uu soo ifbaxay heshiiska Somaliland ee la gashay Itoobiya in uuna hurdo ladin, maadaama Itoobiya hadday kasoo hoos baxdo dalal kaloo badanna kasoo hoos baxayaan Jabuuti oo Itoobiya ka mid tahay, sidoo kale Shiinuhu ka mid yahay, Mareykanku ka mid yahay, dowlado badan oo Jabuuti hadda isku hayo ayaa faraqiisa kasoo bixi doona sida wararku tibaaxayaan. Haddaba safiirka Mareykanka ee Bariga Afrika iyo madaxweynaha Somaliland ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kulamo kala duwan ay yeesheen oo daaranaa dhinacyo kala duwan oo doorashadu ka mid tahay. Waxaana madaxweynuhu ballan qaaday in doorashada xilligeeda ugu qabanayo, islamarkaasina ayna maalin dhaafaynin 13-ka Noofembar 2024 la qabanayo, 4 bilood oo keliya ka dhiman yihiin doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weliba beelaha la hubeeyey waa ayagaa la empower gareeyey, ayagaa qaarkood taliyayaashii la yiri ayaga ka amar qaata miyayna
Warkaas xaqiiqadiisa kaas anaga hadda
ma u baahnid, bannaankayba saaran yahay, ma u baahnid. Ninka odayga ahaayoo hadda la taliyaha u ahaabaaba ka mid ahaay, isagaa inuu hogaaminayaa la yiri. Ninkii hadda waa hilmaansanahay magaciisa oo Hiiraan ka dagaalamaya.
Jeyte.
Jeyte.
Jeyte marka nin qabiil ma ahayn, laakiin gobol iyo maamul ka tirsanaa.
Maya, laakiin asagaa Waa ogahay, waa saxsan tahay, laakiin maleeshiyooyinka qabiilada inay hogaaminayaa lagu dhahay.
Hirshabelle ka tirsanaa. Waay.
Fiiri, qabiil iyo ciidan isma galaan meelna. Qabiilku waa aan yaacno.
Yaa daran?
Fiiri.
Al-Shabaab oo lala dagaalamo laga guuleysto iyo in reeraha la hubayo.
Waxaa daran- Waxaa daran Waxaa daran oo consequential oo dhib weyn leh in qabiilada la hubeeyo.
Al-Shabaab guusha u caawiyaan iyo Al-Shabaab oo sii jirta.
Sababta keenaysa maanta In meelo badan qabiiladii isku dagaalayaan waa waxaas wey. Waan markiina waan ka digay, haddaa xasuusato Twitterkayga, qabiilada hubkaas isku dagaali doonaana. Arrintan macnaha fiiri, Soomaaliya qabiilada dowladdu markay burburtay qabiiladii hubaysnaa waayo waxa islaayay. Intaa keliya inaa fahanto waay, waxa isu keeni karana waa dowladnimo.
Way adinka xilligiinnii dabcan eedaha ma moogid, qaarkood dad dowladda ka tirsana oo ama dowladihiina ka tirsanaya yiri tuhun badanoo waxaa jira ahaa ama eedaha la idiin soo jeedinaya Al-Shabaabku inay xoogeysteen, canshuuro ka qaadayeen. Waxaan u malaynayaa Salaad Cali Jeele, ninkii wakiilka idinkaga ahaa, danjirihii Jabuuti fadhiyey, si banaanyaala inuu u lahaa waa isku dhex milmeen Shabaabkii dowladda xilligoodii. Eedahaas iyo waxaasoo dhanoo lasoo jeedinaya la taliyihii amniga qaranka maxaa ka jiray?
Anagoo Anoo la taliyaha amniga qaranka muu dhahay?
Dabcan markaad tagteen uu yidhi.
Mise hadduu dhahay?
Markaad tagteen uu yidhi.
Ah, dhib male taas. Fiiri, ma ka hadlayno taas. Macnaha qofku wuxuu wax kastaa dhici kara, ma ogtahay, pressure iyo wax walba iska imaan kara. Dhib male taas.
Macnaha warkaa waa lagu qasbay miya ka wadaa macnaha?
Maya, maba ma u baahna in laga jawaabo markaasoo kale, ma ogtahay. Fiiri, qofku markuu xoogaa xoryaha la weydiin karaa su-aalahaas, laakiin aan usoo noqono su-aashaada laftigeeda, aan saa u qiimeyn. Haddii ay saas tahay, aniga markaan kasoo tegaya Xamar, intayna xukuumaddan aan ayna maaragta la wareegin, si fiican wax ula wareegin, Al-Shabaab waxaa loo yaqaanay inay mafia ahayd. Joornaalada iyo BBC iyo cid walbana way sheegaysa. Mafia waxaa loo dhahayay keliya baaday qaadayeen, wax kastoo kale way ka soo wareegeen.
Ilaa Xamar meelo ka mid ahay baadda ka qaadayeen.
Okay waaye, weli waa ka qaadaan baadaas marka. Laakiin fiiri, mafia New York ay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Italy. La aniga waaba ku faraxsanaa in mafia la dhaho, sababtoo ah waxaan kala wareegnaan kuu sheega, waxaan kala wareegnay ideologigii oo ahaa inaysan Soomaaliya matelin ayaga, danaha qofka Soomaaliga annaga inaan matalino. Waxaan kaloo kala wareegnay musuq maasuqii iyo eexdii. Waxay kal wax walba oo doodihii Al-Shabaab ahaa aan ka ahayn macnaha in ay Alqaacido yihiin ay adduunka waan kala wareegnay oo Soomaaliya ku saabsanaa. Eex in la ilaaliyey, in shaqada dowladda la hagaajiyey, in u adeegidda shacabka muwaadiniinta la hagaajiyey, in wax kasta oo ka hor imaan kara qofka muwaadinka iyo xukuumadda inaysan khilaaf in la hagaajiyo.
Cabdisiciidow, marka intaa xilka hayseen maxaa ka leedahay dooda ah Shabaab dhaqaale ahaanay koreen, dagaalla lama gelin, waa nasteen oo waa isballaariyeen, waxay gaareen meelo ka mid ah xarumihii magaalada Muqdisho, meelihii dowladda canshuur inay canshuur ka qaadayeen ama lacag qeybtooda qaadanayeen? Waxaasoo dhan ma waxaa leedahay waa eed layska yiri?
Maya, hadda fiiri, qofka hadda dhahaya Al-Shabaab halkaanay shaqo canshuur ka qaadayeen, eed waaye, moogta waa okay. Eeddaas marka waxaa la rabaa inuu dhaho meeshaanay ka qaadayeen Al-Shabaab canshuur, maantana kama qaadaan. Intaas keliya ma ii xaqiijin karta?
Marka haddii ay ka qaadi jireen haddana ay qaadaan, taa dhab ima aragtid miya hadday mar walba?
Maya. Fiiri, aniga markaan joogo meesha, horta haddaa adiga mas-uul tahay, waxa waaye waxa aa aragtid inaa hagaajisid, soo ma? Annaga qorshaan u dejinay si looga hortago waxaan la dhaho maxaa la dhahaa?
Inay canshuuro ay dhaqaalaha iyo
Keligood maaha, canshuur keliya maaha, illicit financing waxa la dhaho, lacagta hubka lagu gado, lacagta maaragtay Al-Shabaab aruursato.
Si uun ma u qabteen marka dareenka ah in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay lacaga qaadayeen, ama eeraboorka ama dekeda ha ahaado ama ganacsiyo gaar loo leeyahay?
Dareen maaha, Committee baan Fiiri, committee baan sameynay. Fiiri, Al-Shabaab waxay isticmaasha waxyaalaha qaarkood waa technicality, tacticska Al-Shabaab ay isticmaalaan oo kala duwan, ama qaraxyo ha ahaadaan, ama assassination ha ahaadaan, ama dhaqaale ha ahaadaan, ama technology ha ahaadaan.
Su-aasheedii usoo noqo
Mid walba qorshaa ka degsanaa looga hortagayo laguna qabanayo. Dadna in la
Marka ma qabteen dareenkaas? Ma aragteen arrinka dhaqaalaha la xiriira Shabaabku in dhaqaale ay ururinayeen?
Dee guddi baa u samaynaan ku dhayare.
Guddigii ma ogaadeen arrinkaas?
Guddi muxuu, guddigu waaba wayba waxa ay maxaa la dhahaa, ribootyada inaa akhrisaa fiican, moogta.
Inoo sheeg wixii ka soo baxay guddigaas si kooban.
Guddiga waxaa ka soo baxay in farsamo la sameeyey oo ah farsamadaas oo ah sidii looga hortegi lahaa maxaa la dhahaa arrimahaas.
Inay lacag aruuriyaan.
Ha, si looga hortegi.
Ma samayseen, ma hirgeliseen intaad joogteen farsamooyinkaas?
Waa la hirgeliyey.
Waayo. Si kooban, waqtigii gabagabadiisii aan joognaa. Wadahadallada Shabaabka bilowgii waraysiga waa durtay in madaxweynuhu uu yidhi Shabaab aan la hadlaynaa. Maxaa ku jaban in Shabaab la hadlo, adoo bilowgii soo hor qaaday Maraykanka iyo Taalibaanba inay wada hadleen?
Fiiri horta, wadahadalka hadduu qorshe yahay dowladeed, wax ku jaban male, oo dowladdu inta ka dooday ay go'aansatay inay ka hadasho arrintaas, nimankaana la hadasho sida loola hadlaayo xagga wax ka khaldan ma jiraan.
Hay, maxaa qaldan hadda?
Waxaa khaldan laakiin in dowlad, sababtoo madaxweyne Xamar wuxuu ka tegay asagoo dhahaya waa la dagaalaynaa. Wuxuu Oslo la fahansiiyey, ya waxaa la fahansiiyey inay caadi tahay inuu la hadlo, sababtoo ah sidaan u malaynayo aniga markaasuu wuxuu ogaaday in wadahadal socdo.
Maxaa kula jeedaa? Waxaa leedahay waxaa jira wadahadal Shabaab lagula jiro dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya aysan ogeyn.
Saasaa maqlaynaa, dowladda la rabaa inay caddayso.
Yaa ka maqashay?
Waa bannaankay taallaa.
Macnaa annaka wariyaal aan nahay, weli ma hayno.
Waa inaad raadisaa.
Waay, inoo sheeg marka, yaa waay cidda Shabaab la hadlaysa oo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ogeyn?
Dowladda Qatar iyo Maraykanka inaad waraysato waay.
Ma waxaa kala jeedaa dowladda Qatar iyo Maraykanka wadahadal kula jira Shabaab?
Haa.
Goormuu Goormuu dhacay?
Adigaana lagaa rabaa inaad hesho.
Waayo adiga annagana warka waxaan ka keennaa dadka ogey.
Asbuucyadii lasoo dhaafay.
Halkuu ka dhacay?
Ya.
Halkuu ka dhacay?
Waa socdaa hadalladaas.
Wadahadalladu waa socdaan.
Ah.
Maxaysan dowladda Soomaaliya qayb uga ahayn? Sidee Qatar iyo Maraykan Shabaab ula wada hadli karaan ayadoo dowladda Soomaaliya aysan tala ku lahayn ama qayb ku ahayn?
Waa sida lagu burburiyey dowladdii Afghanistan, soo ma? Fiiri.
Noo sheeg.
Marka adiga dowladnimada ka shaqayn weydo, adiga isu malayso keliga inaad dowlad tahay, ee kala dirto xubnahaagii dowladda, adiga meel walba taagan tahay, aadan clear ahayn waxa aad ka shaqaynayso, dadku waa kaa shaqaysanaya.
Marka waxaa leedahay dowladda Soomaaliya wadahadal aysan waxba ka ogeen, tala aysan ku lahayn ayaa socda oo u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar iyo Shabaab.
Waxaa socda wadahadal qarsoodiya oo cidda ka shaqaynaysa ay labadaa dowladood yihiin. Dowladda Xasan Sheekhna hogaamiyana hadduu og yahayna waa og yahay, ayadoo raalli ka ah baa la wadaa oo dadku ka qarinaya. Labadaa mid waayo, ama maba ogaba, hadduuna ogeynna waa ceeb kale.
Waay, maxay kula tahay marka gunaanadkii inay ka wada hadlayaan?
Maxaa laga wada hadli karaa?
Saddexdaas dhinac inoo sheeg adiga.
Waxaa laga wada hadli, fiiri, conditionka ugu horeeya ee kooxda Al-Shabaab waxa waaye, waa sidii Talibaan, cashar ay Talibaan ka qaateen, waxa waaye inaysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. So haddii cid lala hadlaayo, ayaga in lala hadlo. Marka nasiib darrada meesha taalla waxa weeye in madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha u ah in dhaqdhaqaaq socdo, asagiina aan hadduu og yahayna dee asagay u taalla.
Waay, Cabdisiciidow, waa soo gabagabeyneynaa, waana mahadsan tahay madaxweynaha.